Roob lixaad leh oo wakhti dheer xilliyadii dambe ee habeenkii xalay ka da'ayay magaalada Burco ayaa sababay khasaare soo gaadhay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco iyo goobo kale oo muhiima. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay khasaaraha roobkaasi ka dhashay iyo xaaladaha soo wajahay xaafado ka mid ah magaaladaasi.
Way jiraan guryo biyuhu galeen, way jiraan guryo dunsan, laakiin ma hayno naf imaka baxday ilaa iyo hadda. Waxaan leenahay runtii waa arrin u baahan in laga wada gurmado oo dowladda hoose maanta aanay wax ka qaban karaynin gobol iyo degmo toona. Waa arrin u baahan in la isugu wada yimaado.
Waxa weeye awood minallaahi oo ka weyntii bilaadan baa meesha ka dhacday. Roobka 7da saacadood da'aya ee labadii barkii xalay bilaabmay ee ilaa iminka aynu arkaynay da'aya, awooddiisana leh, Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, ilaa iminkana aanan wax dhimasho ah maqal. Hal qof dhaawiciisuun iminkana soo gaadhay, laakiin ay jiraan guryo dumay oo ay jiraan dad guryahoodii roobku biyihii galeen. Baaqse waxaannu u diraynaa dadka laftoodu inay meelaha qaarkood ka taxadiraan oo ay ka guuraan. Dad badan baa waddooyinka degan, dad baa iliiluhu biyuhu marayaan degan, dhibaatadeeday leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley saaka kormeer baanu ku baxnay haddaanu maamulka dowladda hoose nahay. Xaafadaha u daran waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Ladhan oo biyihii magaalada isugu tageen. Xaafadda waxaan ku soo aragnay dadku dibadday tubnaayeen, meel ay u gurmadaanna may hayn. Waxaa ka mid ah sayladda, waxaa ka mid ah meeshan la yidhaahdo Qunyardega. Inti aanu qaban karno imaka ee ama biyasiideen ama mooskiya waanu wadayna, waa dhac cararna cerka, insha Allah bibillahi kariim.
Koona kasta magaalada Burco waa uga baxnay. Waxaanu soo aragnay runtii xaafado badan oo runtii ay ka mid yihiin Ladhan, Hodan, Sayladda, Qunyardega oo dhan way fadhiyaan biyuhu. Waxaan runtii aanu xaalad deg dega runtii in wax lagaga qabtaa oo annagana awooddeeda ka ballaaran aanu doonaynaa dowladda dhexe iyo shacabka reer Burco iyo hay-adaha cid kasta. Xaafadda London la yidhaahdo iyo waddada Hawdku way barakaceen bilxaqiiqan, siduu xildhibaankii hore sheegay, Axmed sheegay. Waxaan u tagnay iyagoo bannaanka jooga oo alaabtoodii, gawaadhidii xitaa uga guri lahaa heedhe ay soo geli kari waayeen. Aan kaloo baaq u diraynaa shacabka, annagoo fulinaynaa amarkii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee shalay uu ku baaqay cid kastoo degan laag, cid kastoo waddo degan in awood dowladeed lagu isticmaalayo. Annagoo amarkaa fulinayna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxaanu dadweynaha reer Burco u sheegaynaa cid kastoo waddo degan oo waddo xidhay iyo cid kastoo laag degan oo awood baanu u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay intaanaan idiin iman ka guura.
Geesta kale, qaar ka mid ah xaafadaha uu waxyeelada gaadhsiiyey roobkaasi ayaa eedeymo u soo jeediyey dowladda hoose, iyagoo ku dhaliilay inay ka xadayn waayeen magaalada daadka ku soo fatahaya iyo sidoo kale dhismayaal gooyey meelihii biyuhu ka bixi jireen. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco deganaa, halkan waa xaafadii Afgooye, waa sentarkii magaalada, bartamaheedii weeye. Waad aragtaan daadkii wuu la tegey bulaacadihii, reerihii, suuliyadii, dhammaan waa kuwa maatadii wataa dabadda taallaa ayadiyo goglaheedii. Waxaana sabab oo ah oo ka sii weyn istriidkan yaree xidhan, mooskii magaalada ee biyo celinta ahaa waa la cunay, waa la iibsaday, waa la baloodheeyey. Dayacaa maatada ku dhacay dowladda hoosaa ka mas-uula.
Karsadaan iyo waxay cunaan midna aan haysan oo ilaa suuliyada ilaa meel walba ay buuxsantay. Waxaasna waxaa ugu wacan moosaskii daadkan qaban jiray iyo albeerkooyinkan halkanoo iyaguna iska soo jebiyey, xaggan kale oo laami laga dhisay oo iyadana laga soo jebiyey. Dabeetana wixii oo dhaniba waxay isugu yimaadeen, biyihii oo dhaniba halkan way ku soo gororeen.
Annaga waa taad aragtaan, waanu waxaan ku daad baa nala tegey halkan. Dawlad hoosaan iman, waxaan ku idhahdaa maayir baan iman, xoghayaan iman, dawlad ba annagu ma aragnaba. Waana bartankii magaalada, bulaacadaha iyagu waa kuwaas, way dumeen. Soo waxaad fahantay maa? Guriga iminka meel noo qabtaa ma jirto. Dee ilaa iyo waxaan ku idhi badduu nagu daran, alaabtayda xaggaasay ka baxay. Hukuumadda de waxaan ugu baaqaynaa, dee annagu dawlad hoose annagu ma haynee, dee inay dawladaha Hargeysa naga soo gaadhaan iyo dawladda da Somalilandna ballaadhan ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay naga soo gaadhaan baanu doon.
Inkastoo bulshadu ay ka mahadnaqayso nimcada iyo naxariista uu Ilaahay u shubay, haddana waxay dhaliilo kala duwan u soo jeedinayaan mas-uuliyiinta. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.